Doctor Cali Maco Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo fadhiista isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa isbitaalkiisa ku qaabilay Aamina oo ah haweeney in mudda la xanuunsaneyd xanuunka roomatiisamka. Ugu horeyn, doctoorka ayaa faahfaahin ka bixiyey xanuunka ay qabto iyo muddada ay ku qaadatay inuu ka daaweeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, halkaan waxaan rabnaa inaan ku salaano ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo. Halkan waxaa ila fadhida Aamina oo rabta inay ka hadasho markay ii imaanaysay siday xaalkeedu u ahaa, hadda say dareenkeedu yahay, caafimaadkeeda inta hadda uu marayo. Waxaan rabaa keliya inaan halkaanu sheego, gabadhan markay noo imaanaysay aad iyo aad bay xanuunsanayd, haddana isbeddel fiican ayaa fudday. Aamina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi karto markay imaanaysay dareenkeeda suu ahaa iyo maanta isbeddelka ka dhacay. Weliba maanta 6 maalmood baan ay tahay inaan is aragnay. 6 maalmood ka hor bay ii timid. 6daas maalmood markaan daaweeyey, Ilaah baa dawale, caafimaadna Allah haya. Ilaahay dawa uu ugu daray gacanteeda, dawa Ilaahay ugu daray. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibka qabta xagga lafahana noo imaada, annaga faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Allah. Haddii ay tahay meeshan Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, hadday tahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheer, boostada isgaarsiinteed, waad noo iman kartaan haddii lafaha aad sheeganayso, haddiiba xanuunba aad sheeganayso. Aniga takhasus gooni ah ayaan u leeyahay, ayaan u qaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu gacanteeda daawo ugu daro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhowaada.
Aamina oo soo booqatay isbitaalka Doctor Maco Aweys ayaa ugu mahadcelisay doctoorka inuu ku guuleystay xalna uu u helay xanuunkii hayay, waxayna faahfaahin ka bixisay xanuunka waqtiga uu hayay iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kala kulantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta meeshaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dadka wadanka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi ku nool. Waxaan rabaa inaan u sheego xaalkeyga suu ahay. Wallaahi Ilaahay baa ogaay iyo dhaqtarka iyo guriga markaas aan kasoo kacay subaxaas ayada ah. Aniga waxaan qabay cudur la yiraahdo rheumatism ahaan la iigu sheegay, laakiin aniga aana aqoon, laakiin aan naftarkii waa aaminsana inay rheumatism ahayd. Muddo 20 iyo dhowr sanaa la joogo gabadhii markaas aan ka dhalwaabo waa naag dafmaad qabsanta oo macnaha guursatay. Xanuunkaas wuxuu igu reebtay xanuun oo xataa qalbigayga nafsiyan ahaan hataa aan dareemaya xanuunsanahay. Dhakhaatiir badan waa isku soo maray, dhakhaatiir inta aan isku soo maray, ma Soomaaliya ma tiraahdi, inta ma tiraahdi. Ilaahay maqaadiirtiisa, Ilaahay maarata iguma duwinba inaan u imaado maco, laakiin qalbigaan ka jeclaa. Wallaahi hadda waxaan idinkugu sheegaa dad badan aan aaminsana aniga inay ila mid yihiin, laakiin sideedoo kale qaflad uga jirto, inaad ka faa'iidaysatiin. Xanuunka markaa imaanaya xataa waa isku gotay, saasaa isku ahaa. Salaad aan fadhi ku istaag ku tukado wallaahi ma aqaani, ma sheegi kari hataa. Qofka anigoo kala, qofkii dhalinyara ah, qofkii maaragtay cudurrada lafaha khaasatan uu hayo, waxaan bajinayaa duleelkan ha imaado, ha ka faa'iidaysato. Haddaad dhalinyaro tahay, haddaa oday tahay, haddaa qof aniga camal aad tahay, kusoo dhawaada dhakhtarkiidii Soomaaliyeed. Sidaad rabtidna aad ugu sheegi kartid dhibaatadaada. Ma fahanteen? Cirbadihii waa maarata 4 beri ay tahay umaleyna maanta, mise 5, ma aqaana ay tahay. Marka 5 ay tahay umaleyna. Salaada istaagaan ku tukana. Wallaahi alcadiim lagama sheekeyn karo nimcada Ilaahay iigu manaysta, daawada Ilaahay iigu daray. Dhakhtarka ka faa'iidaysta walaalayaalow, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Insha Allah wixii faahfaahin hadee adinkaa ka helayo insha Allah biidnillaahi kariim.
Doctor Cali Maco Aweys ayaa isbitaaladiisa waxay ku kala yaalaan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Isbitaalkani ku yaala magaalada Nairobi ayaa wuxuu yahay isbitaal casri ah oo ka kooban qaybo kala duwan, uguna talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalka dibaddiisa, maadaama uu leeyahay qalabyo iyo daawooyin casri ah loogana keenay dalka Jarmalka. Doctoorka ayaa cudurrada sidaani oo kale ah dhowr maroo hore ugu guuleystay daaweyntooda.
Iyada oo qaarkoodii dadka adeegyadaasi loo fidiyey isbitaallo badan ay soo mareen uguna quusteen xal u helidda caafimaadkooda. Zamzam Maxamuud, magaalada Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.